Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi ayaa ka hadlay sidii lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoona dadka ku nool magaalada Muqdisho ay soo dhaweeyeen in sheikha uu ku qabto muxaadaro diini ah magaalada Muqdisho. Sida warkana inuugu faahfaahinayo wariyaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ku sugan Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu qaban doono muxaadarahu ugu magacdaray Caafi Walaalka oo ka dhacaysa hoolka Sahal Kilomitir 4. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa Somnews TV uga waramay faa-iidooyinka ka dhalan kara muxaadarada Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Maxamed Cumar Cali oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inuu horay u yaqaanay hay-adda Muqdisho lagu qabto bandhig faneed, hase yeeshee haatan lagu qabanayo muxaadaro diini ah laguna wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada reer Muqdisho. Waan ku faraxsanahay inuu yimaado Sheekh Kenyaawi magaalada Muqdisho. Waxaan naqaanay marar badan in aan fiirsano oo dhalinyarada badana ay fiirsato ama dadka qaarkood ay fiirsadaan ama ay lacagna ku baxshaan barnaamij show ah. Marka maanta waxaa mudanba in oo barnaamijkan lacag lagu baxsho. Haddiiba hadda laga dhiga lacag la-aana, way horta way fiican tahay. Marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waa wax bedeli doona quluubta dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynayna insha Allah, waana ku faraxsanahay Sheekh Kenyaawi inuu yimaado. Waxaana leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahina ajri xasanaadka kaa siiyo.
Maxamed Weli Xasan ayaa asna waxa uu soo dhaweeyey wadada uu bilaabay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, waxauna culammada waaweyn ee dalka ugu baaqay inay ka tusaale qaataan sheekhani.
Waxaan maanta aada u soo dhaweynayaa in waddada wanaagsan uu bilaabay sheekheena weyn Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Cali Kenyaawi, ee ah in micnaha meeshii awal dhalinta reer Muqdisho fanaaniinta ay u imaan jireen, kadib xumaanta ama fisqiga ama heesaha lacag $20 iyo ka badan lagu bixin jiray, taa beddelkeeda maanta in sheekha uu keenay in howlashii lagu qaban jiray barnaamijyadaas inuu maanta khayrka dadka ugu waco, waddo fiican uu jooxa ay tahay. Runtii waxaan isweydiin jiray sababta culummada aysan wanaagga ay wadaan ay dhalinyarada oga gedin oo meelaha iskugu imaadaan intay u keenaan aysan oga waaninin oo barnaamijyadaas kala hadlin. Maanta waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa waddada quruxda badan ee uu jeexa sheekha. Waxaan ka rajaynayaa mashaaiikh kaloo waaweyn inay kusoo daysan doonaan, ay magaalada imaan doonaan, ayadoo lacag la-aana khayrkii iyo wanaaggii dhalinyarada gaarsiiyaan.
Dhalinyaro badan ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid a culamada waaweyn ee Soomaaliya, waxaanu inta badan ay sheegeen in shaqada Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo haya ay tahay midii looga baahnaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya.
Marka waxaan aada ugu baaqi lahaa sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta, shaqadan waa shaqadeedii. Waxaa la rabay kulamadan oo kale iyada inay soo qaban qaabiso, inay dadka meeshaan oo kale shaqyada caalamiga ah oo kale isugu keento, maalin ay ku casuumto Sheekh Kenyaawi, maalin yani bisha kale mar qabato Sheekh Mustafa u keento, si dhalinyarta waaqicooda kor loogu hadla. Laakiin doorka ay maanta iyaga gabeen waxaa kor u soo qaaday, aan aad ugu dhiirigelinaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, positionka fiican oo maanta yani heerka uu gaaray iyo dadka yani samafalka ah, isagoo bedelkii dadka kale culamada la rabay inay keliya eedeeyaan dhahan meeshaas fan baa lagu qabanaya fisqi. Waxaa ka fiican inay meesha timaado, kadibna adiga bedelkii aad yani eedeyn lahayd inaad adiga u bedesho ficil dadku ay kugu soo raaci karaan. Waxaana dhihi karaa waa tallaabo mudan in lagu daydo. Culimmada kale ee Soomaalidaana waxaan yani fariintan u diraya waxay tahay inay iyagana barnaamijkaas kale mid la mid ah ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed keliya ma ahan, yani laguma bedeli karo wax walba. Waxyaaba ugu muhiimsan wax looga bedeli karo waxaa ka mid ah in muxaadarooyin iyo yani tawqiic fara badan dadka looga sameeyo, kadibna waxay noqon kartaa kuwo dadka ay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Aada usoo dhaweynaa, waan u faraxsanaa inuu imaado sheekh sidiis oo kale oo caan ah, inuu magaalada imaado oo dadka Muqdisho u wacyigeliyo, uu muxaadaro u jeediyo, taasoo ah Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yiri: "Balliq canii walow aaya", iga gaarsiiya hal aayad xitaa, taasoo ah risaalada ugu weyn ee rasuulka loo soo diray sal Allahu alayhi wasalam. Haddana waxaa soo bedelay saxaabadii, salafiyiintii, taabiciintii. Haddana waxyaaba mas-uuliyadda sare in dadka diinka gaarsiiyaan waa sheeqooyinka ama culamaa udiinka islaamka ah. Marka aada usoo dhaweynaya sheekhiya inuu imaado, waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidi doono oo wax badan noloshana ay ka bedeli doonto muxaadaradaas.
Suleymaan Xasan Abdi, waliba kumid ahaa ardayda ka nool magaalada Muqdisho. Waliba eedan handhawaayay Sheekh Kenyawi oo la filahay sabtaga haddii Ilaahay iniisa magaalada Muqdisho hadeer waana ka gobada muxaadara oo ku saabsan is-afinta, gaar ahaan Sahal Terminal ka gobadahay. Maasha Allah, eedan handhawaaye meeli laka gobada jaray showga iyo fisqiga laka gobada jaray, geek waliba ninka bedelay, waan Ilaahay mahadis ah.
Ini oo geek muxaadara oo is afinga meelana ninka gobada, maasha Allah. Dhalinyarta ka nool magaalada Muqdisho waliba aan ka baagay inay ka qayb galaan muxaadaradaasi oo muhiimka ah.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo la hadlayay Somnews TV ayaa waxa uu sheegay ujeedooyinka ugu waaweyn oo u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay tahay inuu muxaadaro ku qaban doono hoolka Sahal oo ku yaala kilomitir 4 galabnimada Jimcada. Waxauna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan si waddankeenu u gaaro horumar iyo barwaaqo.
Waxaan dhigi doonaa runtii oo aan dadkayga la qaybsan doonaa inta aan ku sugnaay magaalada Muqdisho muxaadarooyin runtii aada u fara badan, kuwo diini ah iyo kuwo dunyawi ahba. Runtii waxaana si gooni u watay barnaamijkaygii Shaqayso Hashaxaadine oo aan runtii qaban doono oo aan dhalinyarada ku dhiirigelin doono howlahooda iyo mustaqbalkooda adduunyo. Waxaa iigu horeysa muxaadaradan aan ugu magac daray Cafi Walaalka oo aan ku qaban doono runtii hoolkan Sahal, kilometer 4, maalinka Jimcaha ah oo runtii bishuna ay taariikhduna ay tahay 11-ka January. Hal maalin unbaa inaga xiga. Marka waxaana kaga hadli doonaa Cafi Walaalka. Cafi Walaalkaana runtii sidaad ogsoontihiin meelo badan baan kaga soo hadlay. Waxaan ma aha midaan ku tijaabinaya magaalada Muqdisho, horaan usoo tijaabiyey, mana doonayo magaaladeydan aan aadka u jeclahay inaan wax ku tijaabiyo. Kenyaan kusoo tijaabiyey, Tanzaniaan kusoo tijaabiyey, Ugandaan kusoo tijaabiyey, miro aad u qurux badan baan ka helay. Marka waxaan marka ii caddaatay in aan ummadaydan runtii kala tagtay ee kala irdhowday, uurkoodu ay wax kala galeen, in aan runtii ku islaaxin karaayo, isugu keeni karaayo, uurkooda farxad ku gelin karaayo. Dhalinyarada markay ii yimaadaan i salaamayaan, sida qalbiga ii salaamaya, waxyaabay igala hadlayaan, idaylkood uurkooda waxaa ka guuxaya waa siday waddanka u dhisi lahaayeen, waa siday u heshiin lahaayeen. Barnaamijyadan iyagaa igu dhiirigeliyey aniga. Waxyaabo ka waaweyn weliba daroogada kamid ah, waxyaabahan shiishadaha kamid ah, zinadan iyo macsidaan lawadaa kamid ah, soo ma garan, xataa corruptionka iyo qishkaa kamid ah, bataalada iyo shaqa la-aanta kamid ah. Waxaasoo dhan iyagaa igu dhiirigeliyey. Waxaan arkaa qalbiyada oo aan dareemaya qalbiyada wiilasheena yaryar ee da-da yar ee waddanka aanan ka bixin intuu wax ku bartay gadaashay dhashay in ay runtii maskaxdooda iyo uurkooda uu aada nadiif u yahay oo ay doonayaan waddankooda inay wax u qabtaan. Anigana runtii waxaan ugu soo noqday inaan kuwaa garab u noqdo.
Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somnews TV, Muqdisho.